Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida oo aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan mid ka mid a culummada waaweyn ee Soomaaliya ayaa buug waxa uu ka qoray awoodda dalka Turkiga ee soo noolaynta Islaamka, waxa ay uga dhigan tahay xidhiidhkiisa Soomaaliya, qaabka dalka Turkigu uu u adeegsado siyaasadda culimmada dunida in dib ugu celiyo awood islaama oo ballaadhan in la helo, iyo warbixinno kale ayaannu warbixinteenna guud ahaan ku dahaqaadi doonaa. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee wax ka qora siyaasadda Islaamka iyo Soomaaliya wuxuu soo bandhigay buug uu ka qoray siyaasadda dalka Turkiga iyo madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Sheekh Maxamed Idriis ayaa fariin uu soo dhigay wuxuu sheegay: "Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan daabacay buuggaygii ugu dambeeyey ee horumarka Turkiga iyo hoggaanka Erdogan. Waa cilmi baadhis bilaabatay 2009-kii, sanadkanna aan qorayey. Buuggu wuxuu ka kooban yahay, wuxuuna xoogga saarayaa horumarka iyo hoggaanka Turkiga, Turkiga iyo Soomaaliya, astaamaha hoggaamineed ee madaxweynaha Turkiga, tartanka adduunka iyo sida horumarka uu ku hirgeliyo. Dal kasta si uu u horumariyo horumarkiisa wuxuu u baahan yahay inuu helo hogaamiye adag. Dalka aan hogaamiye adag lahayn dhulka ayuu ku dhacaa. Adduunku shan wuu ka wen yahay, waa oraah aan ka soo xigtay madaxweynaha Turkiga," ayuu sheegay Sheekh Maxamed Idriis. Noqol ka mid a buugga Sheekh Maxamed Idriis ee siyaasadda madaxweynaha Turkiga iyo Islaamka waxaa lagu xusay qaabka madaxweynaha Turkiga uu gacan uga geysto siyaasaddiisa soo noolaynta Islaamka oo awood leh, isaga oo marmar siyaasadda waaweyn ee cadowga shisheeyaha u adeegsada midnimada Islaamka. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey Turkigu hoy u noqday culimmada ugu waaweyn Soomaaliya, kuwa oo qaarkood casuumaad toos ah dowladdu ay u fidisay, halka qaar kalena ay degsimooyin ka dhigteen. Tusaale ahaan, Turkiga ayaa ku casuumay masaajidka weyn ee taariikhiga ee Turkiga ee Aya Safiya oo dowladdu ay u beddeshay masaajid, iyada oo beddeshay madxafkii uu ahaa, waxayna ku casuuntay Sheekh Cabdirashiid Suufi inuu tujiyo furitaankiisii kadib, iyada oo sidoo kale culimmada Soomaaliyeed ee waaweyn ay ka soo muuqanayeen dalka Turkiga, maadaama Turkigu ay xoojinayso iskaashiga Islaamka, dhowr jeerna ay martigelisay shirarka culimmada Islaamka. Hadda waxaa muuqanaysa in uu doonayo Turkigu inuu soo celiyo taariikhda Islaamka xilligii Cusmaaniyadda iyo inay ahayd taariikhda khilaafadii ugu dambeysay ee Islaamka. Inta badan, maadaama hoggaanka Islaamka ku tartamayaan Sacuudiga iyo Turkiga, wuxuu ka faa'iidaystay Turkigu siyaasadda Sacuudiga oo u kala saarta Islaamka firqooyin kala duwan sida Aslaax iyo Salfiya iyo qaybo kale. Balse Turkiga ayaa aada uga duwan siyaasadda inuu kala saaro waxa ay aaminsan yihiin keliya. Turkigu wuxuu adeegsadaa in la helo wax guud oo Islaamku uu wadaago. Siday daabacday jiradda Nordic Monitory, Turkiga xataa uma eegayo xilligani Shiico, maadaama Turkigu caawiyey dalka Azerbaijan oo Shiico ah, balse wuxuu eegayaa Islaam siyaasadeed oo guud in la wadaago. Doonista uu ku doonayo inuu noqdo hogaamiye dunida Islaamka ah, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey si kule u horyimi dowladaha Midowga Yurub sida wadamada galbeedka Aasiya iyo waqooyiga Afrika oo ku aadan mowqifka siyaasadeed ee ku aadan arrimaha Islaamka. Tusaale ahaan, Erdogan wuxuu qaaday weerar ka dhan ah madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo aragtidiisu ay ku wajahnayd Islaam nacayb. Erdogan wuxuu ka hadlay mas-uuliyiinta Jarmalka oo weeraray masaajidada magaalada Baarliin oo xidhiidh dhow la leh dhaqdhaqaaqa Turkiga. Inkasta oo Turkigu u ololeynayay sababo islaami ahaa kadib dhicitaankii boqortooyada, reer galbeedku waxay qaateen door ay doonayeen in dalka Turkiga ay uga fogeeyaan awoodda islaamiga ah. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Turkigu wuxuu ka mid noqday xubnaha NATO 1952-dii, wuxuuna ku biiray isbahaysiga oo kasoo horjeeday hanti wadaagga, taas oo reer galbeedku ay u arkiyeen waddo ay uga sii fogeyn karaan Turkiga islaaninimada. Markii la gaadhay 1990-yadii, xoogagga siyaasadda Islaamiyiintu waxay durba ka mid noqdeen qeybaha guud ee siyaasadda. Tusaale ahaan, Erbakan oo lagu tiriyo inuu ahaa aabbaha siyaasadda islaamiga ee casriga ah ee Turkiga ayaa bilaabay.
Muuqaalka dhaqdhaqaaqa Islaamiga ah ee cusub ee Turkiga. Erdogan ayaa difaacay si isdaba jooga aragtida Erbakan ee ahaa aragtida Islaamka. Sacuudiga iyo Turkiga ayaa muddo badan ciyaarayay door aragtida Islaamka ah, isagoo Sacuudigu isku dayayay in uu kala qaado aragtida Islaamka iyo siyaasadda, halka Turkigu uu doonayay in la helo aragti Islaami ah oo siyaasadeed, taas oo salka ku haysay rabitaanka Turkiga inuu adeegsado Ikhwaan Muslimiin. Yuusuf Al Qadraawi oo ah fiqiga Islaamiga ah iyo aqoon-yahanka weyn ee Ikhwaan Muslimiin wuxuu si weyn saameyn ugu yeeshay siyaasadda Turkiga. Wuxuu ahaa Qadraawi kii sida weyn u difaacay aragtida Erdogan intii ay socdeen mudaharaadyadii 2013-kii, isagoo ku tilmaamay shirqool shisheeye ah oo lagu qalqalgelinayo dowladda Turkiga. Xisbiga AKP oo uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga wuxuu isku dayay inuu noqdo xoog siyaasadeed oo u hoggaansama himilooyinka Mustafa Kemal Ataturk, balse maskaxda u janjeedhay Yurubiyaanku waxay bilaabeen inay masaxaan aragtida Turkiga ee Islaamiga ah, iyadoo ay weheliso iskudayada isdabajoogga ahaa ee Turkigu ku doonayey inuu qayb kaga noqdo Midowga Yurub. Kadib gugii Carabta 2011-kii, Erdogan wuxuu caddeeyey taageerada uu hayo xoogagga siyaasadeed ee Islaamiga ah iyo in la helo aragti siyaasi ah oo ka madax bannaan aragtida reer galbeedka. Mar uu ka hadlayay shirkii lixaad ee golaha diinta ee madaxtooyada ee arrimaha diinta ee Turkiga oo ka dhacday Ankara bishii Nofembar 2019-kii, Erdogan wuxuu ku eedeeyey waddamada Muslimka ah inay raadinayaan xal caasimadaha reer galbeedka halkii ay heli lahaayeen xalal walaalahooda Islaamka ah caawinaya. Shirka guud ee Qaramada Midoobay 2019-kii, Erdogan wuxuu kor u qaaday aragtida Kashmiir, wuxuuna dhaleeceeyey beesha caalamka inaysan dheg jalaq u siin arrinta. Khudbadda waxay ku timid bil uun kadib markii dowladda Hindiya bishii Agoosto 2019-kii kala noqotay maqaamkii qaaska ahaa ee qodobka 370 ee Jaamu iyo Kashmiir, waxaana sidoo kale u iftiimiyey aragtidii faragelinta Yeman iyo Qatar iyo weliba degsimooyinka Israa'iil ee Daanta Galbeed. Erdogan wuxuu isku dayey inuu ururiyo muruqo caalami ah ku saabsan fikirka dib u soo nooleynta ummadaha Islaamka oo ay la wadaagto dowlado kale oo Islaami ah oo door firfircoon ka ciyaarayay taageeradani. Erdogan wuxuu ammaanay ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan inuu kor u qaaday codka ummadda Islaamka iyo aragtida Kashmiir xaflad soo dhoweyn ah oo loo sameeyey ka qaybgalkii shirkii lixaad ee ka dhacay Istanbul Oktoobar 2019-kii. Turkiga oo ay weheliso Bakistan iyo Maleysiya, Iiraan iyo Qatar ayaa sidoo kale sii daayey inay abuuraan beddel ka mid ah Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay hogaaminayso aragtida Sacuudi Carabiya, iyagoo qabtay shirweyne caalami ah oo ka dhacay Kuala Lumpur sanadkii 2019-kii. Tanna waxay ka cadhaysiisay Riyaad oo markaa Bakistan ku cadaadisay in ay doorato kala baxa dhanka Turkiga ama Sacuudi Carabiya. Dunida cilmaaniyadda ah, go-aanka Erdogan ee sanadkii hore in madxafka UNESCO loo bedelo masaajid ee Aya Safiya ayaa la yaab lama filaana ku noqday, gaar ahaan qaabkii loo sameeyey dal cilmaaniyadda lagu tirinayay. Laakiin marka loo eego dhinacyo kale, ma lahayn wax la yaab leh. Sanadkii 2013-kii, Istanbul waxay lahayd 3113 masaajid, oo kan ugu weyn ee Turkiga uu yahay masaajidka ugu weyn ee Kamlika oo ku yaala Istanbul, wuxuuna qaadi karaa 63,000 oo qof. Waxaa la dhammaystiray 2019-kii. Mashruucan ballaadhan oo dowladdu maalgelisay dhismaha ayaa wajahay cambaarayn uga timi dabadda reer galbeedka, maadaama ay adeegsadeen reer galbeedku in masaajidkaasi uu burburiyey dhul ay lahaayeen dad shacab ah. Aragtidii bedelidda masjidka Aya Safiya oo horey Turkigu u qorsheeyey in la bedeli doono sanadka 2023-ka doorashada madaxtinimada ee Turkiga ayaa sahashay in Turkigu uu ku degdego tallaabadaasi oo kasbatay taageeradii ugu xooganayd ee uu ka helo gudaha dalka Turkiga.